Maanta waa 1da bisha Maskaram ee sanadka 2012-ka tirsi taariikheedka dalkan Itoobiya, oo ku beegan 12-ka bisha Sebteembar 2019-ka tirsiga miilaadiga. Haddaba shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku nool magaalada Jigjiga oo aan dareenkooda la wadaagnay, ugu horreyn waxaan wax ka weydiinay maxaa qabsoomay dhinacyada horumarka, siyaasadda, arrimaha bulshada, isbeddelka dalka iyo deegaankaba.
Waxa weeye annaga haddaan nahay dhallinyarada deegaanka, waxa weeye isbeddel weyn baan dareeno, waayo shacabku inkastoo ay xuduuddooda dhaafeen oo ay tahay inay dowladdooda iyo dadkooda la shaqeeyaan, haddana shacabku waxay sheeganayaan waxyaalo kale oo iska sheegi karaan dadka qaarkood. Laakiin ani aragti ahaan waxaa aaminsanahay sanadkan cusub oo aan rajaynayno sanadkan cusub inuu sanad fiican oo barwaaqa oo noqdo, sanadkii horena inuu ahaa sanad fiican. Ta kale waxaa kaloon iyadana aan codsan lahaa dadku inayna ilaa waxa ay soo mareen deegaanka, waxyaalo badan ayuu soo maray, dhallinyaradu inay abaabulnaato, inay lahaato hadaf, target.
Qaab fiican buu uga faa'iidaystay marka loo fiiriyo xaaladdii uu deegaanku ku jiray. Deegaanku wuxuu ku jiray macnaha khalkhal siyaasadeed buu ku jiray, macnaha dowlad la'aan baan tabaynay. Dhinacyadaas leeyahay wax badan baa laga qabtay. Waxaa ka mid ah dhinacyada xorriyatul qowlka, in nidaamkii dawliga la soo celiyey. Wax badan baa la qabtay, wax badanna way dhiman yihiin. Insha Allah 2012-ka waxaan rajaynaynaa in laga qabto dhinacyada maarata waxbarashada, caafimaadka iyo maxaan ku rahday jidadka, in wax badan laga qabto. Jigjiga waxay u baahan tahay waxyaalo badan in laga qabto. Waddooyinku waa ciriiri, biyo la'aan badan baa jirta. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay 2012-ka in wax badan laga qaban doono ayaan ka rajo weynaa waddanka oo dhan iyo maarata gaar ahaan deegaankaba.
Waxyaabo badan oonan la soo koobi karin bay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, qodobka koowaad waxa weeye isbeddelka aan dareennay waa xorriyatul qowlka. Kolka hore lama haynin ee qabtoo ku fadhiistay ahayd, laakiin maanta waxaad doontana waad odhan kartaa, halkaa doontana waad mari kartaa, waxaad haddii la idhaahdo dadaalkaaga iyo shaqadaada iyo kartidaadu ay tahayna waad gudan kartaa dhan kastaba ha ahaatee. Laakiin xilliyada qaarkood lama haysanin. Waxa weeye dowladahan mataqaanaa jaarka ee Soomaalida aan la dhalannay adeegaaga shaqa kama soo fushan karaynin. Maanta se si xornimo aad xuduudaheega iyo adeegaaga iyo dadkiinnii iyo haddii la idhaahdo danahaagii howlahaagii shaqo aad uga soo fushan kartaa.
Sanadkii hore iyo sanadkan maanta ah farqi aad weyn baa u dhexeeya. Khaasatan anu waxaan ahay dadka u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida ee ka maqnaa muddo badan kuna noolaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, Boosaaso. Ima aysu suurtagelin inaan imaado sanadkan ka hor deegaankayga aan u dhashay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah ayaa mahadda iska leh, dadaalkeedana ciddii soo dadaashay ee Ilaahay la garab galay ayaa iska leh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta deegaankayga iyo dadkayga aan dhex joogo. Waxaan ugu hambalyaynaa sanadka cusub shucuubta Itoobiya oo dhan, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, oo aan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa idinku gaadhsiiyo.
Maanta iyo shalay ismid maaha. Adduunyadaaba tii shalay un la odhan moogtahay, shalay baa roonayd may, maanta roon lama odhan maayo. Soo ma garan? Shalay waxayna soo maray rafaad, dhib badan baana soo maray bishan bisheedii. Maantana waa wanaagsan baan ku barinay. Baqaw iyo rafaad baan ku jiray kan hore. Ardadeenni hamsa absan bay ku jirtay, waa la leynayey, kurkaa loo casaynayey, dhibaataynu ku jirray. Yaa maantase wax jiraynu nahay. Sidaana Allah inoogu wado. Ta kale, dhallinyarada waxaan ka codsanayaa jeena gruubka iyo nidaam xumada ka shaqaynaysa nimanka maamulka ee dowladda ah inay dadkaa af jaraan.
Horta wixii la soo maray iyo waxa maanta jooga, run ahaan marka laga hadlo, alxamdulilah. Haddana dhinaca kale marka la fiiriyo, maaha shacabka in lagu faa'iidaysto. Dhib baa ina haystay oo dhibka hore tago lagu qariyo waxa maanta taagan. Dhib baa soo maray deegaanka, been maaha, cadaadis baa soo maray. Hadda saan u hadlay umaan hadli karin berigi hore, alxamdulillah, waa mahad ilaah taas. Haddana waxaa jira dhib badan oon tirsanayna baa jira. Waa runtii odayga hadda iga horreeyey, sideedaba deegaankeenna Soomaalidu shacabka ku degan dowladnimo ma garanayaan. War dowladdu askariga maaha, madaxweynaha maaha, waa shacabka. Dowladdu waa inta halkeennaa taagan. Deegaankeenna Soomaalidu dowladnimo ma garanayaan. Deegaanka ani 25 years waan ka maqnaa. Shacabkeennu dowladnimo ma garanayaan. Waxay u haystaan dowlad nin askari oo qori wata iyo ka xafiiska fadhiya, inta kalena waa addoon.
Sanadkii hore iyo sanadka imika waxa weeyaan, horta xorriyad qowl waan haynaa oo dilkii iyo xadhiggii waan ka raysanay. Taa iyada alxamdulilah dowladdu aad taa ugu fiican tahay. Habeenkii nimantii horri wataa meel walba saa ula taagan. Haddaba waxa weeyaan xorriyad qowlku waxay keentay in ay dadku ninkii wixii sharci lagu fulin lahaa in uu dadku nin walba xooggiisa uu ku fushado.
Absolutely, haddaad hadli karto macnaha waad sheegi kartaa. Shalay musuq de muu jirin ma odhan karno, musuq wuu jira shalay, laakiin waxaa jirta indirect buu ahaa. Kii la qabta ee la qabanayna waa la qabanayay, kii la iska daynay isagoo la arkaya la iska daynay. Shaqa abuurkuna marka hore shaqa abuurka ka yara badnaan odhan karaa, oo dhalinyarada shaqa abuurra la sameynayey, fagaara la iskugu imanayay. Shaqa abuurka ha la badiyo, musuqana ha la joojiyo. Musuqa aad u ballaaran, musuqa haddaad joojiso, mudane madaxweyne, wax walba way hagaagayaan. Shalay waxaad ogeedeen kubad baa la ciyaaraya, kubaddii la ciyaaraya waxaa la gaari kari waaya go'aan dadkii koox hebel baa badisay iyo koox hebel baa badisay lagu idhaahdo.
Niyahu isbeddel aad u ballaaran baa jira, alxamdulilah. Nicmada Ilaahay in lagu shukriyo ayaa fiican. Aniga hadda maaragtay laga calacalay waa ciyaalkii xaafadda Soomaaliya gruubku xaafadeenna carruurteenna weeye, waana keliya ku filan inuu waalidku maaragtay uu ilmihiisa Waaniyo uu waxu sheego keliya ku filan. Taas lama odhan karo dowladda laguma eedayn karo weeye taas. Marka waxa weeye aniga waxa keliya heen dareemo een macnaha hadda aan tabaya waxay tahay deegaanka waxoogaa maaragtay culays baa ka jira, culayskaas oo ah barakacayaasha iyo maaragtay burburka fara badan baa lasoo maray. Marka xilliyada roobaadka oo kale, sidii shalay barafkii meeshan ka da'ay ee maaragtay dee aad dadka u khalkhalgeliyey oo kale, anugu waxaan ka murugaysnaa oon ka walbahaarayey oon ka fikirayey talow roobkan haddii uu barakaca uu qoloji degan uu ku da'o, dhib intee leeg buu soo gaadhsiinayaa dadkiina? Maanaa quraacan iyo lacag ma haysan iyo amni ma haysan un bay ku wareegayaan. Warnimayo amni waan haysanaa, alxamdulillah, waan fiicannahay. Kolkii aad maaragtay wax tabayso, waxa kaa daran iyo waxa kaa hooseeyaa la fiiriyaa.
Cumar Maxamed Cali, Saab TV, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.